Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay iska horimaad saacado badan qaatay, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida wararka la helayo ay sheegayaan, dagaalkan ayaa ah mid u dhexeeya ciidan kala taabacsan Gudoomiye Sufurow iyo kuwo ka amar qaata maamul la sheegay in la yidhaahdo Hiiraan State. Dagaalka labada dhinac oo saacado badan qaatay dagaalkooda ayaa sababay qalqal inay gasho magaalada Beledweyne. Dadka ayaa bilaabaya cabsi la xiriirta in waxyeelo ay kasoo gaarto hubka la adeegsanayo. Inta la xaqiijiyay dagaalkan saacadaha badan qaatay ee mararka qaar si goos-goos uga dhacaya, waxa ku geeriyooday lix ruux oo isugu jira dhinacyada dagaalamay iyo dad shacab ah. Dagaalkan waxaa sidoo kale saameyn xoogan uu ku yeeshay goobaha ganacsiga iyo gaadiidka dadweynaha iyo dhammaan isku socodka gaadiidka. Ciidamada maamulka la baxa Hiiraan State ayaa haatan weli gacan ku haynta xarumihii maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne, halka kuwa Hirshabelle ay ku sugan yihiin saldhigga degmada Beledweyne. Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya maalin kadib markii la isaga guureen ciidanka Jabuuti fariisamihii ay ku lahaayeen xarumaha maamulka gobolka iyo kan degmada. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.